Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cuduun daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah diyaarad siday xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah oo ka timid Nairobi ayaa ka degtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Diyaaraddaasi Axmed Madoobe rag uu ku jiro ayaa la sheegayaa inay u fududeeyeen inay halkaasi gaarto, iyadoo isla xildhibaanadan oo uu hogaaminayey guddoomiye hore ee Golaha Shacabka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan dhowaan laga celiyey magaalada Baydhabo oo ay ka degi lahaayeen, magaalada Nairobina dib loogu celiyey. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Etoobiya waxa uu rabaa in uu ka dalbado in dhinaciisa ay soo marto oo gebi ahaanba Lafta Gareen aysan taageerin, iyada oo arrintan dad badan ay ku qeexayaan Itoobiyaanka marka loo fiiriyo Soomaaliya iyo sida ay uga howlgalaan meesha dantooda ay ku jirto oo keliya ay raacayaan, taasi oo loo badinayo inay taageeraan Lafta Gareen in dantooda ay ka dhex arkeen Itoobiyaanka, sidaasna ay ku raacayaan dhabaha dantooda ay u arkaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa hadal uu horay dhowr jeer ugu celceliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubin firfircoon oo miisaan culus oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, ayaa hadda dhab noqday, kaa oo ah saddexda maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isla sii joogi doonaan? Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa hoose ma isla joogi doonaan mise way kala dhaqaaqi doonaan? Haddase waxaa muuqata saddexdii maamul goboleed iyo madaxweynaha inay kala shakisan yihiin. Lafta Gareen horta meesha uu ka baxay, sidoo kalena saaxiibadii madaxweynaha midba maalin uu gacanta taagayo oo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu ugu dambeeyey.
Waxaan kaloo sugaynaa inay ayaga isla sii socon doonaan. Waxaan kaloo sugaynaa doorashada dowlad goboleedyada sida laga yeeli doono. Haddaa marka Maxamed oo aragtid madaxweynihii iyo dowlad goboleedyada afarta haddana qoorta isugu jira, waa dhibaato kale.
Kuwa hadda wada joogani amaan laguma wada joogo, is-aaminaan laguma wada joogo, isgaaditaana lagu joogaa. Ayagana madaxweynahay gaadayaan, madaxweynahana inay gaadaan waa isgaada. Aniga cidda la sii lahaa laakiin qolaa sare.
Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan, oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah, oo kuwa asaga.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaasi, sidoo kalena muuqaalada iska hor imaanaya ee Koonfur Galbeed ka imaanaya. Dhinacna Baydhabo ciidana lagu diyaarinaya, New RR ayaan heleeyihin. Dhinaca kalena ciidan maanta ay ka dejisay dowladda Soomaaliya Buurhakaba ayaa waxay leeyihiin waa inaan tallaabo ka qaadnaa Koonfur Galbeed, waajibaadkiina loo soo igmadayna aan gudanaa.
On, on, on! New RRA!
Sharaftee isharafti dowladda federaalka Soomaaliya bisiisin jirin oo ilaahay adiguna soona
Barnaamijkan aan kugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowow waan ku leeyahay daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha barahaynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Horaan haddii aad nala joogtayna like dhe muuqaalka, meel fog gaarsii, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Waa habeennimo ay sii baxaysa Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka Maarso 2026-ka, waana 22-ka bisha Maarso 2026-ka oo Isniin ay soo galayso. Waana kaaga mahad celinayaa muuqaalkan haddii aad daawanaysid xilli maalin ay kuu tahay, weli Axad ay kuu tahay, welina Isniin aan la gaarin. Waayahay daawadayaal, xaalka waddanka marba macluumaad ayaa kusoo kordhaya. Macluumaadyada soo kordhayana waa arrimaha siyaasadda iyo weliba qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa hadda ay u wajahayso maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waxaa ka degtay diyaarad kasoo kicitintay Nairobi.
Oo qaybo kale oo Kenya ka mid a inay soo martay la sheegay, kadibna aaday magaalada Baydhaba, halkaasna si nabad ah uga degtay. Diyaaraddan waxay siday xildhibaano uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diyaaraddan ayaa xildhibaanada waxa ay kasoo qaateen maalmo ka hor Nairobi. Markii ay ku dhowaadeen garoonka Shaati Gaduud inay ka degaan ayaa bayloodkii diyaaradda lagu wargeliyey inuu deg deg ku laabto meeshii uu kasoo kicitimayna uu ku laabto oo magaalada Nairobi ah. Haddaba way soo xeeladaysteen, farsamooyina la isticmaalay. Axmed Madoobe iyo rag kale ayaa garab istaagay, waa loo fududeeyey inay tagaan magaalada Baydhaba, sidii ayayna si nabadgelyo ah ku tageen. Way hadleen, waxay sheegeen in dowladnimada laba heer ay kala tahay, heerna federaal ay tahay, heerna dowlad goboleed ay tahay, in la carqaladeeyo isku socodkana in halis badan ay ka imaanayso. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta heshiiska la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradkii dhabar jibiyey isbahaysiga samata bixinta kana soo go'ay, laakiin muddo dheer ayay ku qaadatay inuu tago Baydhabo oo way u goyn weysay, ilaa markii dambe uu isku dhiibay Lafta Gareen oo heshiis uu la galay, kadibna uu ka baxay guddoomiye ku-xigeen oo uu ka ahaa xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan, taas oo xitaa iyadoo ay taagan tahay maalmo ka hor laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadii waxay sheegeen in nabad ay halkaasi tageen, islamarkaana inay garab taagan yihiin Cabdilcasiis Lafta Gareen ayay si cad u sheegeen. Tani waa fashil haysta dowladda Soomaaliya. Horey halkan waxaa uga degay si nabadgelyo leh madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isaguna dhinaca Etoobiya soo dhex maray, islamarkaana halkaas la geeyo, diyaarad military lagu geeyey. Laakiin xildhibaanadan diyaarad shacab in lagu geeyey ayaa la sheegayaa, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in halkaasi diyaarad ay ka degto, ama xildhibaan ha wado ama shacab ha wadee. Marka waxaa halkan kaaga soo baxaysa, marka garoona la xiray lagu leeyahay ama diyaarada la joojiyey lagu leeyahay, cidda la dhibaateynayo shacabka ay tahay. Hooyada $120-ka, $150-ka diyaaradda inay ku raacdo diyaar u ah oo amnigeeda la sugi waayey, oo dhulka baabuur ku mari weysay, oo Baydhabo ku tegi weysay, oo Jawaar ku tegi weysay, oo Balcad ku tegi weysay, oo $150 lagaa qaadaya meeshaas lagu geenaya la leeyahay, ayaa haddana diyaaradda iyada un laga joojinaya. Qofka siyaasiga ah wuxuu haystaa options badan, wadooyin badan oo meesha uu rabo ku tegi karo ayuu haystaa. Dowladda Soomaaliya muddo ka badan sanad iyada iyo Jubbaland waxay isku eedeynayaan inuu xiran yahay garoonkii Doolow ee gobolka Gedo. Dadka rayidkuu ka xiran yahay, laakiin madaxda siyaasiyiinta ah ee Doolow ka soo jeeda meel allaala meesha ay doonaan way tagaan, Doolowd ay tagaan hadday rabaan, wayna kasoo baxaan, Muqdisho ay yimaadaan ama Nairobi ay tagaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ayaa hadda caqabadda ay haysataa. Lafta Gareena awood uu leeyahay meeshuu rabo inuu aado. Xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo wasiirada awooday u leeyihiin inay meeshay doonaan aadaan, laakiin cidda caqabadda ay haysato waa dadka masaakiinta ee rayidka ah ee aan awoodin options kale inay helaan ama dowlado la xiriiraan ama saaxiibo siyaasadeed aan lahayn oo meeshaas ha laga gudbiyo aan dhihi karin. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Xasan Etoobiya si toos ayuu uga dalbanayaa in Lafta Gareen laga qabto, Lafta Gareenna uu yahay nin caqabad badan abuuray oo Koonfur Galbeed isaga loo soo gacangeliyo, Koonfur Galbeedna sidaas uu ku maamulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, in uu Etoobiya xilligan aado waxaa la leeyahay waxaa ku kalifaysa arrinta ku saabsan Lafta Gareen iyo geesaha uu la soo baxay oo uu rabo inuu jebiyo Madaxweyne Xasan. Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku arkeen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti 10 maalmood ka hor. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa meesha fadhiyay, waxaana laga wada hadlay arrinta qadiyadda Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya qadiyadeeda. In madaxweynaha Soomaaliya Amxaare iyo Oromo uu la aado, dad badan waxay ku tilmaameen arrin la yaab leh oo qabka Soomaaliyeed wax u dhimaya. Haba ahaatee, daruuf haddii ay keentay, xataa markii Madaxweyne Xasan uu wax walbaahi kala hadlay Abiy Axmed, Abiy waayahay uu yiri. Maalmo kadibna ninkii ahaa Lafta Gareen ayaa laga soo qaaday qeybo kamid a Etoobiya, magaalada waxaa la keenay Baydhaba.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay leedahay diyaaradaan xirnay, hawada lama mari karo, garoon hebel lagama degi karo. Hadda ogow, maalinka Lafta Gareen uu tegayo magaalada Baydhaba, 60 qofood oo rayda waxay ku xayirnaayeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo rabay inay Baydhaba aadaan, ay kusoo ciidaystaan. Haddaba marka Itoobiyadii sidaas madaxweynaha Soomaaliya u bahdishay oo qaranka Soomaaliyeed u bahdishay, u qaawisay, ayuu madaxweynuhu weli rajo ka qabaa inay la shaqeyso ciidanka dowladda iyo ciidamada Etoobiya ay wada shaqeeyaan, Lafta Gareen furaha xoog looga qaado oo dowladda Soomaaliyeed sidaas ay meesha isbeddel uga samayso. Dowladda Soomaaliya hadda abaabul ciidanay wadaa, Lafta Gareen iyo maamulkiisa Koonfur Galbeedna abaabul ciidanay wadaan, waxayna rabaan inay Baydhabo la wareegaan madaxda dowladda Soomaaliya ciidanka ay wataan, halka Lafta Gareen uu rabo inuu ku mitido ilaasashada magaalada uu ilaashanayo iyo in aan magaaladaasi marnaba lagu soo xadgudbin. Marka Madaxweyne Xasan Itoobiyaanka ma ka caawin karaan in ninkan loo garbaduubo oo la yidhaahdo waryaha dowladdaada ka dambeey, Muqdisho aad, wadahadal la gal Madaxweyne Xasan, amarka Madaxweyne Xasan ma ogolaan kartid in la yidhaahdo ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen Etoobiya ma laga sugi karaa? Jawaabtu waa maya. Marka Madaxweyne Xasan safarkiisaas Etoobiya dad badan shakiyay gelinayaan. Safarka waa uu gaaban yahaa la yidhi, laakiin Madaxweyne Xasan isaga iyo Abiy Axmed in xiriirkooda uu go-an yahaa la sheegay oo taleefanada la isku heli waayey. Islamarkaana Abiy Axmed waa nin meel ay u caddahay, waa nin horey uga gaabsaday midnimada Soomaali weyn, waa nin xiriir la leh maamulada kale ee dalka, waa nin dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyadoo Addis Ababa ay fadhiyaan awooda inuu ciidan Soomaaliyeed xirxiro, qaar uu weeraro, qaarba si uu yeelo, madaxda dowladdana aysan ka hadli karin. Marka waxaa lagu qeexayaa in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ee uu cabashada kaga yahay madaxweynaha maamulka Baydhaba Koonfur Galbeed in wax natiijo ah oo sidaas u buuran aysan ka imaan karin. Dhinaca kale, daawadayaal, hadal dhowr jeer uu madallo ka sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu ka mid yahay xubin firfircoon oo isbahaysiga samata bixinta ah golaha guud ee mustaqbalka Soomaaliya ku jira, ayaa dhab noqday. Wuxuu yidhi waa la isku dhakan yahay oo waa la isgaadayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed ee la jooga iyo saaxiibada madaxweynaha la joogaba. Su-aashu waxay tahay, uu yidhi, iyagu ma sii wada joogi doonaan horta? Haddii iyaga kala tagaan, wax walba oo dowladda ay hadda leedahay waan qabanaynaa waa been abuur. Haddii ay wada joogaanna waan arkaynaa. Horta maanta dowlad goboleedyadii saddexda ahaa Qoorqoorna hal laguu ku taagan yahay, Lafta Gareenna waa tegay, Cali Guudlaabana marka horeba madaxweynaha ayuu ehel la ahaa, saameyn gaar ahna ma lahayn maamulkiisa. Oo go-aan qaadashada marka laga hadlayo, Hirshabeelle wax diiday iyo Hirshabeelle wax ogolaatay lama maqlabo. Sidaas daraaddeed Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadallada horay uu madallo kala duwan uga sheegay horta maanta dhabay noqdeen. Maanta saddexdii dhinac way kala shakiyeen. Qoorqoor heer wuxuu marayaa la leeyahay magaalada Muqdisho uu ka baqayo inuu tago, oo uu markaasi Madaxweyne Qoorqoor ka baqayo in lagu xanibo Muqdisho oo uu awoodi waayo inuu tago Dhuusamareeb, loogana shakiyo haddii Dhuusamareeb uu ku laabto go-aankii uu Lafta Gareen uga dhawaaqay Baydhabo mid la mid ah inuu isaguna ku dhawaaqi karo, uu diidi karo dastuurka, uu diidi karo doorashada, uu ka hor imaan karo hamiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la hirgeliyo. Sidaas daraaddeed halis inuu galo ka baqay. Istanbul uu aaday markuu ka baxay Maka, kadib Nairobi uu soo aadaa la leeyahay, kadibna xeelad kale ayuu rabaa inuu ku tago dhinaca iyo weliba deegaanadiisa. Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo qaabkii uu hadlay aan eegno.
Waxaan kaloo sugaynaa in ayaga isla sii socon doonaan. Waxaan kaloo sugaynaa doorashada dowlad goboleedyada sida laga yeeli doono. Haddaa marka, Maxamed, oo aragtid madaxweynihii iyo dowlad goboleedyada afarta haddana qoorta isugu jira, waa dhibaato kale.
Kuwa hadda wada joogani amaan laguma wada joogo, is-aaminaan laguma wada joogo, isgaaditaana lagu joogaa. Ayagana madaxweynahay gaadayaan, madaxweynahana inay gaadaan. Waa isgaada. Aniga cidda la siinahayo, laakiin qolaa siray.
Maanta waa maalin taariikhi. Waxaad iga guntaysaan in dad badan oo hadda doonta saaran ay beri ka hor imaan doonaan, oo kuwa xukuumaddiisa ka tirsan ah, oo kuwa asaga talada hadda meesha keenay ah, inay ka hor imaan. Shaki igama jiro. Aniga waxaan u malaynayaa asaga iyo saddexdiisii dowlad goboleed la socotay inay horta xisaabta kow horta ka dhex dhici doonto. Dalkanu waa dal ku dhisan consensus and co-governance, wadar ogol Iyo isla xukunu ku dhisan yahay dalka. Kumeelgaarka dabeecaddiisana saas ahba.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qofkaas aad aragtaan hadalladaas meelo kala duwan oo ka sheegay, marar kala duwan oo sheegay, marxaladda uu ka sheekeynayeyna hadda waa marxalad taagan oo la wada arki karo. Laakiin dhinaca kale, daawadayaal, dagaalkan Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadda markaad fiiriso, meel xun horta ku socdaa dagaalkii. Waa la isku hub urursanayaa, waa la isku ciidan aruursanayaa, waa la isku dhaqaale urursanayaa, waa la isku shirshirayaa oo shirar baa la wadagelayaa, waa la isku birtumanayaa. Laba muuqaal oo cajiib ah ayaa ka kala yimid Buur Hakaba iyo Baydhaba. Muuqaal koowaad wuxuu ka imaaday Baydhaba, New RRA aan nahay niman dhahaya oo wejiyadooda aad ka naxaysid oo naar naar ah oo dagaal u diyaarsan oo tababar inay ku jiraan in loo soo xira aan fahmayn, in loo soo xira aan u malaynayo, ayaa waxay yidhahdeen New RRA aan nahay annaga. Wiilal kaloo isla reer Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya diyaarad ay ku daabushay oo maanta la geeyey magaalada Buur Hakaba, iyaguna diyaaradda dhexdeeda ayay isaga soo duubeen muuqaal ay leeyihiin waajibkeenaan qabsanaynaa, ciddii ka hor timaada dowladdan gacanaan ku qabanayna.
On, on, on! New RRA! New RRA! Idinkan guulaysta.
Sharaftee isharafti dowladda Federaalka Soomaaliya bisiisan jirinta oo ilaahay arag adifkuna soona adifkuna soona Soomaali makasaan halkan mariya.
Waayahay, waad arkaysaan daawadayaal, labadaas muuqaal waa kaaf iyo kala dheeri. In diyaargarow dagaal labada dhinac ay ku jiraan wax u egna halkaas iyaduna way ka muuqataa oo waxba layskuma qarinba, waana arrin taagan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan waad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan hadaad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.